Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishanka Saab. Waxaana barnaamijkeena kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha le ay qoraan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo kuwa caalamku. Waxaana idinla socodsiin doonaa anigoo Guuleed Cunaabiya. Daawadayaal, xubinteena ugu horeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Kenya ayaa laga waayay masraxyada siyaasadda, iyadoo la sheegay inuu qalliin galay. Hogaamiyaha xisbiga ODM Raila Odinga ayaa lagu qalay cisbitaal ku yaala magaalada Dubay ee Sutaga Imaaraadka Carabta. Xaqiijintan ayaa timi maalmo kadib markii la waayey meel uu jaani cidhi bandhigay. Master Odinga walaalkii oo la yidhaahdo Doctor Oburu Odinga ayaa u sheegay wargeyska Daily Nation in ra-iisul wasaarihii hore waddanka ka tegay maalintii Axaddii uuna gaadhay Imaaraadka, waxaana qaliin fudud lagaga sameeyey dhabarka. Xaaladiisa caafimaadna ma aha mid halis badan. Mudane ka tirsan baarlamanka Bariga Afrika oo afhayeen u ah qoyska Odinga ayaa sheegay in Master Odinga oo 75 jir ahi lagu qalay cisbitaal Jarmalku ku leeyahay magaalada Dubay, isagoo aan sheegin magaca cisbitaalka, laakiin waxa uu sheegay in Jarmalku cisbitaal wanaagsan ku leeyahay waddanka Carbeed oo xaaladiisa lagula socdo. Waxa uu meesha ka saaray wararka lagu baahiyey baraha bulshada oo sheegaya in Master Odinga uu dalka Shiinaha u tegay xaalad caafimaad. Afhayeenku waxa uu sheegay in magaalada Dubay ugu wardambeysay isaga oo jooga. Odinga ayaa Shiinaha joogay bishii Noofembar ee sanadkii hore ka hor intaanu dilaacin cudurka coronavirus. Doctor Odinga oo ay walaal yihiin Raila Odinga ma xaqiijin mana beenin diyaaradda kuwa gargaarka caafimaad in lagu qaaday iyo cidda la socotay, waxaana uu ku gaabsaday inay tahay howl shakhsi gaar ah. Warar hore u soo baxay ayaa sheegaya in qoyska Odinga ay xaqiijiyeen in dalka uu ka baxay isagoo ah wakiilka Midowda Afrika ee kaabayaasha iyo horumarinta Afrika. Denis Onyango oo ah agaasimaha warisgaarsiinta ee xafiiska Raila Odinga ayaa sheegay in Odinga uu yahay bini aadan, isla markaana uu xanuunsaday sannadii 2010-kii oo lagu daweeyey magaalada Nairobi. Sidoo kalena waxa uu xanuustay mar kale, xanuunkuna waxa uu la mid yahay kuwii hore, ayuu yidhi. Daawanintaasi haddaynu kaga soo noqonno warbixintaasina, 100 markab oo laga leeyahay dalka Iiraan ayaa waxaa la ogaaday in 11 sannadood ay ka kalluumaysanayeen xeebaha dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ka badan 100 markab oo laga leeyahay dalka Iiraan inay si sharci darra uga kalluumaysanayeen xeebaha Soomaaliya ilaa sanadkii 2009-kii. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer Afrika. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda Soomaaliya Cabdilaahi Warsame ayaa sheegay in kalluumaysiga sharci darradii ay socotay 2009-kii ilaa 2020-ka. Wasiirku waxa uu sheegay in qiyaastii 112 markab oo Iiraan leedahay ay ka kalluumaysanayeen aagga dhaqaalaha badda ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in joogitaanka maraakiibtaasi ay walaac ku haysay muddo dheer dowladda federaalka Soomaaliya. Maraakiibtan ayaa la sheegay in asalkooda hore ay ka yimaadeen dekadaha Iiraan ee kala ah Tiyaab, Ramiin, Konarak, Banda iyo Jaski. Waxaana khubarada baduhu ay sheegeen in Soomaaliya oo ah waddan awooddiisu daciif tahay ay sabab u noqotay in la dacweyn kari waayo. Kalluumaysiga sharci darrada ayaa dhibaato ku haya kalluumaysiga maxalliga ah. Fernando Lewines oo ah khabiir ammaanka badaha ah ayaa sheegay inay tahay wax aan la aqbali karin oo aan indhaha laga qarsan karin kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaha Soomaaliya, isagoo intaasi ku daray in beesha caalamku aanay marnaba dan muhiima ka yeelan. Waxa uu sheegay in kalluumaysiga sharci darrada uu sabab yahay ammaanka badaha oo aan jirin, iyadoo Soomaaliya sanad kasta laga xado kalluun qiimihiisu yahay 300 milyan oo dollar. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeeni wargeysyada iyo waxay qoraane. Markana waxaa idiin soo qabanaya saynisyahankii dowladda Bakistan u sameeyey nukliyeerka iyo sababta ay dalka Maraykanku iskaga dhintirtay dhaqdhaqaaqiisa.
Cabdilqaadir Khan waxa uu ku dhashay dalka Hindiya sanadkii 1936-kii, xilligaas oo Ingiriisku gumaysanayay dalkaasi, balse isaga iyo qoyskiisa ayaa u guuray Bakistan markii ay ka goday dalka Hindiya sanadkii 1948-dii. Shahaadada heerka saddexaad ee PhD da, gaar ahaana qaybta injineerinka, ayuu ka qaatay jaamacad ku taalla Biljim sanadkii 1972-kii.
Intaa kadib waxa uu ka shaqo galay warshad loogu talagalay bacriminta yuraniyamka oo ku taalla dalka Holland, halkaasoo lagu samayn jiray farsamooyinka casriyeysan ee nukliyeerka loo isticmaalo dhinaca horumarka amaba rayidka. Sanadkii 1974-tii ayaa Cabdiqaadir Khan waxaa saaqday dareenkii wadaniyadda kadib markii ay Hindiya tijaabisay nukliyeerkii ugu horreeyey ay samaysato. Markaas ayuu u guntaday inuu helo qorshe ay Bakistan ku heli karto awood la mida ta ay samaysatay Hindiya oo aanay iyadu markaasi haysanin. Dhowr jeer ayayna mas-uuliyiinta Bakistan dhagaha ka furaysteen fariimo uga yimid Cabdilqaadir Khan, balse bishii Agosto ee sanadkii 1974-tii ayuu ra-iisul wasaarihii Bakistan ee xilligaasi, Sulfakiir Cali, waxa uu ahmiyad siiyey fariin uga timid Khan, waxaana uu amray in safaaradda Bakistan ee Holland ay xidhiidh gaara la samayso. Dayrtii sanadkii 1974-tii Khan waxa uu nuqulo qarsoodiya kala hadhi jiray hanaanka farsamaynta qalabka samaynta nukliyeerka, isagoo islamarkaana ururin jiray liisaska shirkadaha ka caawin kara tiknolojiyadda loo baahan yahay si loo soo saaro yuraniyamka loogana dhigo nukliyeer. Inkastoo ay suuragal ahayd in Master Khan markaaba la xidhi, haddana bartamihii sanadkii 1975-kii ayuu sirdoonka booliska Holland waxa uu ogaaday inay jiraan kulamo dhex mara Khan iyo diblomaasiyiin Bakistaaniyiin ah oo looga shakisan yahay inuu raadinayo tiknolojiyadda nukliyeerka. Booliiska Holland ayaana ku dooday inay hayaan cadaymo ay ku soo xidhi karaan Master Khan, balse kadib wadatashiyo ay la yeesheen mas-uuliyiinta xukuumadda iyo wakaaladaha sirdoonka Maraykanka, waxaa go'aan lagu gaadhay inaan la xidhin Khane, balse dusha uun lagala socdo si loo ogaado shabakadaha tahriibiyo hubka nukliyeerka. Khan waxa uu ku guulaystay inuu xado dhammaanba hanaanka farsamaynta nukliyeerka, centrifugeska, weliba iyadoo ay indhaha ku hayaan hay-adaha sirdoonka caalamka iyo sirdoonka Holland. Sanadkii 1975-kii Khan iyo qoyskiisa ayaa ku guulaystay inay ka baxaan Holland iyagoo ka degay dalka Bakistan, waxaana jira laba hanaan oo loo sameeyo hubka nukliyeerka oo kala ah processing of plutonium iyo hanaanka labaad oo ah centrifugeska. Khubarada Bakistan waxay xilligaas ay isticmaalayeen hanaanka koowaad, balse Khan ayaa markii uu yimid ku qanciyey inay u guuraan hanaanka labaad oo ah kii uu ka soo xaday Holland. Dabayaaqadii toddobaatanayadii Maraykanka iyo dowlado kaleba si cad ayay u ogaayeen dadaalada ay Bakistan ku doonayso inay ku samaysato nukliyeerka. Haddaba sanadkii 1979-kii ayuu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi cunaqabateyn dhaqaale kusoo rogay Bakistan si ay uga tallaabsato barnaamijkeeda nukliyeerka. Laakiin wax waliba way isbedeleen markii uu Midowda Sofiyeeti kusoo duulay Afghanistan sanadkii 1979-kii, xilligaas oo Maraykanku go'aansaday inuu hubiyo dhaqaalaba sameeyo maleeshiyaadkii Afghanistan, taasoo uu arkay fursadu ku daciifin karo Midowgii Sofiyeeti. Haddaba si uu Maraykanku hawsha u fuliyo, waxa uu u baahnaaday meel Afghanistan u dhow oo uu ka samaysto xarun uu ka howlgalo. Bakistan ayaana noqotay dalka quraata ee xaruntaas laga dhigi karo. Sidaa darteed Maraykanku waxa uu ku qasbanaaday inuu iska indhatiro hubka nukliyeerka ee Bakistan iyo inuu cunaqabataynta ka qaado Bakistan, iyo weliba inuu lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar ugu deeqo dalkaasi si dhaqaalaha iyo militariga dalka Islaamabadba kor loogu soo qaado. Go-aankaasina waxa uu gogol xaar u noqday inay Bakistan tijaabiso hubkeedii nukliyeerka ugu horreeyey sanadkii 1999-kii. Cabdilqaadir Khan oo waraysi bixiyey sanadkii 2009-kii uu dalkiisa u fududeeyey inuu yeesho awoodda nukliyeerka. Sanadkii 2004-tii ayuu saynisyahanka reer Bakistan Cabdilqaadir Khan oo waraysi toosa ku guda jira waxa uu qirtay inuu tiknolojiyadda nukliyeerka uu si sharci darraa uga iibiyo wadamada Iiraan, Libiya iyo Kuuriyada Waqooyi.
Waxaanu warbixin idinka haynaa qaababka la yaab kale madaxweynaha dalka Ruushku iskaga ilaaliyo xanuunka coronavirus.
Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si weyn looga ilaaliyaa inuu ku dhaca cudurka COVID-19. Mas-uuliyiinta dalka Ruushka ayaana go'aamiyey in la dhiso godad dhulka hoostooda ku yaala oo ay ku rakiban yihiin qalabka jeermiska 100% dili karaa, kuwaasoo qof kastoo madaxweynaha la kulmaya uu ku qasban yahay inuu sii maro. Sida ay marar badan warbaahintu ku warantay, tan iyo markii uu dunida ka dilaacay cudurkani, Madaxweyne Putin waxaa wakhtigiisa ugu badan ku shaqaynayay gurigiisa gaarka oo ku yaala duleedka magaalada Moscow, waxaana la dhaqangeliyey nidaamkan cusub ee la marinayo qof kasta oo doonaya inuu la kulmo madaxweynaha. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka oo warbaahintu wax ka weydiisay nidaamka cusub ee Madaxweyne Putin looga ilaaliyo inuu ku dhaco cudurkani ayaa xaqiijiyey jiritaanka qolkan qalabaysan ee dhulka hoostiisa lagu diyaariyey oo qof kasta oo doonaya inuu madaxweynaha u galaana uu sii maro si looga dilo jeermisyada oogadiisa sare saaran, islamarkaana loo hubiyey inaanu isnin wax fayras ah. Waxaana afhayeenku sheegay inaanu qalabkani ku rakibnayn guriga gaarka ee madaxweynaha, balse sidoo kale uu ku rakiban yahay aqalka looga taliya dalka Ruushka ee loo yaqaano Kremlinka.
Sidoo kale afhayeenku waxa uu intaa ku daray in qalabkan la rakibay wakhtigii uu sida aadka ugu faafayay cudurka COVID-19 gudaha dalka Ruushka, islamarkaana qalabkani uu yahay mid ilaa hadda rakiban, cid kastoo madaxweynaha booqanaysana ay tahay inay sii marto, ayuu afhayeenku hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Qalabkan ayay samaysay shirkadda Motor Technology oo ah shirkad soo saarta qalabka iswada ee nadiifinta gaadiidka, iyadoo mishiinka ku rakiban aqalka uu degayay madaxweyne Putin oo awood gaara u leeyahay inuu cabiro heerkulka qofka, islamarkaana uu aqoonsado wejiga qof kasta oo gelaya madaxtooyada. Hore ayay madaxtooyada Ruushku u sheegtay in madaxweyne Putin si joogtaa loogu sameeyo baadhitaano caafimaad, iyadoo laga baarayo cudurka COVID-19. Sidoo kale dadka soo booqanaya madaxweynaha ayaa iyaguna mara baadhitaanada caafimaad. Cudurka COVID-19 ayaa hore ugu dhacay mas-uuliyiin badan oo ka mid ah dowladda Ruushka, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen afhayeenka madaxtooyada, ra-iisul wasaaraha dalka iyo tiro ka mid ah golaha wasiirada, iyo weliba tiro kale oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dalkaasi. Bishii Maaraj aynu soo dhaafnay ayaa la arkay madaxweyne Putin isagoo aan maaskara xidhnayn, sidoo kalena aan gacmaha ku xidhnayn gloves, islamarkaana salaamaya mid ka mid ah mas-uuliyiinta cusbitaalada ugu waaweyn Ruushka. Dhakhtarkaasoo in yar kadib ku dhawaaqay in laga helay cudurka COVID-19. Inkastoo arrintaasi abuurtay werwer iyo hadalhayn badan oo la xidhiidha caafimaadka madaxweynaha, ayaa haddana baadhitaan lagu sameeyey madaxweyne Putin waxa uu meesha ka saaray inuu madaxweynaha ku dhacay cudurkani. Ilaa hadda in ka badan 600,000 oo qof oo ku dhacay cudurka COVID-19 ayaa laga diiwaangeliyey gudaha dalka Ruushka, halka dadka cudurkan ugu geeriyooday dalkaasi la diiwaangeliyey inay kor u dhaafayaan 8,000 oo qof.
Daawadayaal, xubinteena ugu dambeysa barnaamijkeena waxay noqonaysaa 10 dabeecadood oo lagu garto guurka guuleysta. Haddaba 10kaasi dabeecadood iyo waxay kala yihiin waxaa qoray wargeyska Warsugan oo ka soo baxa magaalada Hargeysa.
Akhriste, qof kasta oo inaga mid ah, lab iyo dhadig leh, waxa uu maanka ku hayaa siduu u guursan lahaa ama uu dhisi lahaa qoys wanaagsan oo noloshiisa inta ka hadhay la qaataa. Waxaa dunida oo dhan kusii badanaya lamaanaha kala tegaya furiinka, iyadoo bulshada saameyn badan arrintaasi ku yeelatay, sababtoo ah dhibta ugu badani waxay soo waajahdaa markuu waalidku isku buuqo ama kala tago jiilka soo koraya oo nolosha ka dhaca, mustaqbalkooduna mugdi galo. Guurka guulaysta waxaa lagu gartaa dabeecadahan soo socda oo aad ku ogaan karto haddaad leedahay in qoyskaagu yahay mid guulaystay. Balse haddaad doonayso ama wakhtigan ku jirto sidii aad u raadin lahayd lamaane guri fiican kula dhisaa, waa kuwan arrimaha guurka guulaysan kara lagu garto. 1, in lamaanuhu ballan iyo axdi wada leeyihiin oo aanay maankooda ku jirin inay maruun kala xidhiidh furmi doonaan, taasoo macnaheedu yahay inay kalsoonida ay isku qabaan marka hore dhistaan. 1. 2, inay wada leeyihiin dana guud oo ay ku midaysan yihiin ama isku mid ah, taasoo looga jeedo inay isqiimeeyaan, si isku mid ahna uga fikiraan qoyska iyo ubadkooda, shaqooyinkooda, hadafyadooda qoysnimo, isku tiirsanaanta oo ay ku qancaan inay weligood wada joogayaan wad kala kaxeeya mooye. 3, inay isku xidhan yihiin, wadaagaan fikradda iyo dareenka jacayl. 4, inay cibaadada ku adag yihiin, isuna dhiirigeliyaan inay ku xidhnaadaan Ilaahay iyo rasuulkiisa. 5, is-aaminaad iyo wadatashi. 6, dhaqaale iyo howlkarnimo. Waa inuu saygu damaanad qaado nolosha qoyska oo uu dhaqaale fiican u hayo si ay noloshooda usii horumarto. 7, guur. 7, guur waalidiintu ku faraxsan yihiin oo duco iyo taageero qoysaska lamaanuhu ka kala tirsan yihiin ay ku jirto. 8, lamaanaha oo jacayl isku guursada, iskoodna isku duurtay ama marka la isku hibeeyo isku qancaa. 9, shakhsiyaad wanaagsan. 9, shakhsiyad wanaagsan. Qofka dabeecadda iyo habdhaqankiisu wanaagsan yahay waxa uu noqdaa oori ama say wanaagsan, hooyo ama aabbo fiican. 10, cadho iyo murugo yaraan. Waxaad isku daydaa inaad noqoto qof xakameeya cadhadiisa iyo murugadiisa marka uu qoys dhisayo.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii wargeysyada iyo waxay qoraan oo alaaba kala socotaan shaashada telefishinka SAAB. Waxaana barnaamijka igala qayb qaatay Cabdirashiid Khadar Jambeer iyo Sakariye Maxamuud. Intaynu barnaamijkan barnaamijka kaga kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.